Bismillah.
Haystaan ilaa iyo
Daawadayaal, maanta waxaa dhacay dagaal aad u xooggan.
Waxa weeye Oo nabadaynaya xabad joojintuna adeer fulin bay rabtaa, fulin bay rabtaa, ma fahanta?
Dagaalkaas ilaa iyo saddex goob ayuu ka dhacay. Mid waxaa lagu weeraray beelweynta Ciise, dadka xoolo dhaqatada Saaka maleeshiyaad aad u hubaysan oo beelaha Gadabuursi ah ee dagaal kusoo qaaday.
Guursana ciddii soo doonatay adeer isku soo damacday taasaad la kulmaysaa. Waa lays waad istaagi laadiin iminka bariig xataa waa xaseyn laayahay Ciise.
Laakiin maxaa Waa falanqeyn doonaa.
Ciise bariig wuu xaseyn laayahay.
Sidoo kale Samaroon hadda waxay weerar ku qaaday saldhig ciidanka Somaliland ay leedahay.
Waxa weeye ragga lama soo doonto haddaad xiriiraysa Marka horaa laysku soo talagalaa haddaad wax isla haysid.
Oo maxaa jira? Waa ka hadlaynaa, waan falanqeyn doonaa. Maalmahan waan waan buu waday Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha. Way ka aqbaleen beesha Ciise, laakiin Samaroon waxay dhaheen maya, taasi yeeli mayna. Maxaa maanta waxay dhaheen jaanis baan haysanaa weligii annaga aanan helin. Haddii Ciise uu mataqaanaa na dhihi jiray ma dagaalantaan, maanta jaanis baan haysanaayo, Somalilandna garab bay noo tahay beelaheeda kala duwan. Annagana maanta dhalinyar noo dirirtaan Etoobiya xaggeeda ka helnay. Waan falanqeynaynaa barnaamij. Waxaa u weli saaxiibkay Dr. Sheela falanqeyn doona. Dr. Sheela, hal mar waxaa noo dulmartaa goobaha maanta dagaalku ka dhacay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dagaalku maanta saad sheegto waaye saddex goobood ayuu ka dhacay. Meel waxaa ku dagaalamay Samaroon iyo Ciise, meelna waxaa ku dagaalamay jamhadda Gadabuursi iyo ama Samaroon iyo ciidanka Somaliland. Dhowr jeer baana laisku laalaabtay. Haddaan ku horeyno midka dhex maray Samaroon iyo Ciise, meelo badan buurlibax, buurta Libaaxna wuu ka dhacay.
Galmadoobe.
Ha, Jidhna waa ka dhacay. Sidoo kale deegaana Heemaal ku hareeraysan dhammaan iyada xabadda waa laga maqlayay, oo dagaalku wuxuu ahaa dagaal goosgoosa oo jihooyin badan leh. Hadda waqti xaadirkan aan hadlayna, beesha Ciise waxay warbaahinta u sheegeen in Buur Libaax laga saaray gebi ahaanba ciidamadii Samaroonka, halkaana ay ka carareen, meydad iyo dhaawacyana ay ka tageen. Dagaalkuna waa dagaal si fudud oo ku bilowday, laakiin markii dambe khasaare badan dhaliyo, deegaano badan ku fiday. Ciisena waxay ku eedeeyeen Samaroonku inay soo weerar tageen, waayadii ugu dambeysana ay huburuursi ballaaran deegaanadaas ka wadeen. Sidaan ogsoonnahay, dagaalkan wuxuu kusoo beegmay xilli uu kii wasiirka laabtay, Wasiir Sandheere, oo uu yiri waan soo afjaray colaadii Colaadii u dhexaysay Ciise iyo Samaroon waan soo gabagabeeyey, wuuna ka soo qaaday wax fudud, ayadoon ognahay inuu dad badan dhintay oo Ciise iyo Samaroon ay dad badan iska dileen, dad badan iska dhaawaceen.
Colaadii, ha. Wax mag loo kala qaaday aysan jirin.
Ha, wax mag loo kala qaaday jirin. Ogow, haddaad adu laba qof haddaad heshiisiiso, laba kaloo isu cadhaysanna ay jiraan, colaaddii weli way taagan tahay.
Kow ma joogtaa.
Ileen dadkan dad ka dhintaa jira. Waxaa laga yaabaa kuwa wax heshiiska la gashay inay kuwa wax ka dhintay aan ahayn oo colaaddu aan si weyn u saameyn.
Dagaalkan aan joogin waxna ka ogeyn.
Laakiin dadkii laga yaabo inay waalidkood ku waayeen, dadkay dhaleen ay ku waayeen, dee weli xal lagama gaadhin. Mag ay ku qanac magna lama siin. Adu waxaa tiri un xabadda hala joojiyo. See xabadda lagu joojiyo? Rag baa maqan oo xuquuqooda iyo xaqooda toona lahaynin, see xabad lagu joojin? Marka Wasiir Sandheere waxaa la dhihi karaa dabka unbuu kusii shiday Ciise iyo Samaroon, wuu isku sii hubeeyey mooyeene, wuu isku sii carcareeyey mooyeene, wax xal amuuna keenin. Marka xabad heshiiskiisiina waxaa leeyahay waa mid fashilme baa la dhihi karaa, sababtoo tahay maalmo kama soo wareegin waqtigan hadda dagaalku uu dib u qarxay, dhimasho dhaawac kaleetana uu imanayo.
Laakiin hore baa loogu sheegay, waxaa la yidhi mogtahay meeshay ka xirmata nabadda muusan aadinba.
Oo dee waxay ahayd nabaddu labadii nina dagaalka gala yiri, midna dagaalka gala yiri, midna waan kaa aqbalay, waan soo dhaweynayaa yiri. Labadii midna lagama soo qaybgelinin. Ciidamada iyo ragga dagaalka ee hogaaminayana raggaasaa amarka siinayay. Marka odayaal markii hore wuxuu soo kaxaystay uun aan colaadu ay saameyn ku lahayn oo rabay xaafadaha iyo guryaha iskaga qayilaya inay nabad u ahaadaan.
Ku shitaan.
Haa, unbuu ninkan isu keenay baa la dhihi karaa. Marka waan ka xunnahay dagaalka halkaasi ka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon ku dhex maray, ee dhimashadii dhaawaca badan keenay. Dee dagaalla wiil baa ku dhintay mooyane wiil kuma dhashaa la yiri. Marka Ciise iyo Samaroon ayagaa iska keena yaqaana, ayagaa dad walaalaha, ayagaa dad derisa, ayagaa wiil iyo abtigiyaha. Laakiin waxa keenay colaadan nin walba waa ogsoon yahay. Colaadan waxaa keenay Somaliland baa abuurtay, Somaliland baa samaysay, Somaliland baa ka dhex aragtay siyaasadeeda, amnigeeda, wadajirkeeda inuu yahay Ciise iyo Samaroon oo xabadda isku rida. Ciise iyo Samaroon oo namadahana in laga dhex faa'iidaysan karo, oo waxay Somaliland ka dhex dareentay ah in Ciisena Ay Jabuuti iyo Soomaaliya labaduba iyo dowlad deegaanka oo Somaliland aan isku fiicnayn, inay intuba ay jabhado soo hubayn karaan labada beelood oo wada jirana hadday ka hortagaan reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq harku cad baa kabaha lala dulmaray. Marka reer Sheekh Isxaaq dhaqaalay ku bixinayaan, way u dowladeynayaan, way u shaaliqaynayaan inay Samaroon iyo Ciise ay sii dagaalamaan. Dhinaca kale haddaan aadno militariga Somaliland iyo waxaa dagaalamay jamhadda dib u xoreynta Awdal State oo beesha Samaroona. Waxaa la sheegay xerada waxaa weeraray waa dhankan Fiqi Aadan. Waxaa weeraray ciidanka Gadabuursiga weeraraa layidhi. Halkaas waxay sheegeen ciidanka Gadabuursuhu inay khasaare ba'an gaadhsiiyeen, hubna ay ka furteen. Weliba dadka deegaanka waxay dhaheen hub aad u culus ona weligii aanaa maqliyaa war isku garaacayba.
Laakiin de ciidankan Samaroon ama Gudabiirsi soo kuwii la socday Somaliland ma?
Gadabuursigu dhowr bay ka qaybsan yihiin. Qayb waa qayb la haysata Soomaalinimo oo Soomaaliya iyo waa nimankii kaga dhawaaqi jiray Boram iyo deegaanadaasi in ay dowlad ay dhisayaan Awdal State oo dowladda Soomaaliya oyna aqoonin waxaan aqoonsigan Somaliland iyo Somaliland wax barnaamijka inaan aaminsaneyn. Qolo waa qoladaasoo Awdal State bay taagan yihiin. Qolana waa qoladan xanaaqday ee Ciise dhahaya Ciise waa inalayaal oo dhulka wuu soo degay, waa inalayaal buu ku yimi mooyee dhulka male. Iyagoo Somaliland taabacsan yay rabaan Ciise inay ka saaraan Somaliland. Qolana waa qoladaas. Marka labadan qolo, qoladan Somaliland weeraraysa waa qolada Soomaaliya taabacsan ee dowladnimada Soomaaliya rabta ee dhahaysa wax Somaliland la dhihiyo aqoonsiga koofiyad yartii dhulkan kama shaqeynayo, annagu muslimiin baan nahay loo niman xaggooda dhankooda ka wata waay. Kuwana waa kuwan Somaliland la socda ee lagu yiri Ciise ka saara Saylac, annaga ayna taageeraya, albaabada loo furay hubka ee sanduuq ee loo furay ee istoorada loo ballaqay ee hubka la siiyey waay. Marka kuwan hadda militariga Somaliland la dagaalamaya ee Bidhanow waa kuwii Awdal State dhisay ee Soomaaliya ku xirnaa waay. Marka halka ayadana khasaare badan baa ka dhashay ciidanka Somaliland, waxaa leeyahay dhimasho iyo dhaawac badan baa ee soo gaadhay. Xiisaduna aad iyo aad ayay usii karaar qaadanaysaa, dee dib buuna gobolku dagaal u galay baa la dhihi karaa.
Waa maasan tahay. Abiy Axmed maanta mar kale wuxuu sheegay in ay khasab ay tahay bad inay helaan, xoog iyo xeelad waxay ku helaan.
Haa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya khudbadiisii lagu soo dhoweeyey Midowga Afrika, khudbaddii markuu hadlayey meel kale muun aadinba, wuxuu abbaaray baddu, abbaaray baddu ka bilaabay. Wuxuu yidhi maanta waad u dhantiin madaxda Midowga Afrika, hal mid baa ina xusuusin buu yidhi. Itoobiya dadkeeda tirada waa kordhay buu yidhi. 120 milyan Sweden ugu ogeyn buu yidhi, 130 malyan baan dhaafnay buu yidhi. 130 malyan ayaan gadaal u dhaafnay.
Waan dhaafnay. Hadday dhaafeen soo dhulkoodii ma joogaan.
Balgaro kolley aduu iimaan la'aan baa jirta, waa nin meel uu ku dhiman aan la garanaynin waaye. Marka wuxuu yidhi 130 malyan haddaan dhaafnay, may nala tahay buu yidhi 130 malyan inay biyo la'aan ahaadaan oo bad aan lahayn. Hadda wuxuu yidhi Itoobiya dagaalaa ka socda buu yidhi.
Webigooda Niil may cabbaan?
Webiga Niil
May kari waayeen kaa may ka noolaadaan oo ka dhargaan?
Magana waa nin dan leh. Itoobiyaanku sideedu waxay aaminsan yihiin dowladahan Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya inay Itoobiya leedahay ay aaminsan yihiin.
inay iga leeyihiin. Waa sida Soomaalidu u aaminsan tahay inay ilaa dhisay inay leeyihiin.
Haa. Marka ayagu waxay u arkaanba waxaan isteediya Itoobiya hoostaga u yaqaanaan. Waxay arkaan Soomaaliya oo dowlad goboleed ah, Jabuuti, Eritrea, waxaasoo dowlad goboleedya ayay meesha xisaabta ku darsadeen. Marka wuxuu yidhi waxaan nii sheegayaa Itoobiya inay tallaabo qaadayso. Wuxuu yidhi wax badan baan ka xishoonay dowladaha deriskaa buu yidhi. Oo nidhi buu yidhi war waxaan wada yeel aan biyaha ka wada faa'iidaysano, laakiin weli wax na fahma ma hayna buu yidhi. Xataa Xasan Sheekh meesha fadhiyey, madaxweynihii Jabuuti meesha fadhiyey, maadaama meesha uuna Siyaasa Afwerqi isagu waa nin jamhada, waa nin Itoobiya meel iska saaray, dagaal la diyaar u ah oo nimankan cadow buu u yaqaanaa. Laakiin Soomaalida oon cadowgooda aqoonin, cadowgoodana aan baranin, hadda ogow hadda Eritrea Itoobiya u aragtay cadowgeeda koowaad inuu yahay ee tiri IGADna uga baxday, Midowga Afrikana uga baxday, ee tiri annagu cadowganaga meel lama fadhiisan karno.
Daadacsanaya.
Soomaalida iyo Itoobiyaanku ka neceb yihiin Eritreanka. Eritrea iyo Soomaaliya marka isbarbar dhigo, Itoobiya Eritrea jecesha, Soomaalida ka neceb tahay.
Waa run. Aad u weyn.
So Etoobiya ilmaha iskuullada ama ilaa high schoolka ilaa jaamacadda waxaa lagu dhigaa Etoobiya dalka cadowgeeda inuu Soomaalida yahay, oo taariikhaha lagu qoraa, taalooyinka markasta waa la xusaa, xuskii halyeeyadeennii baa la dhahaa. Marka Cumar Geeliya Xasan dee oo qurigood dee dhalinyaradii Dowladnimadii barwaaqada intay kusoo koreen kadibna siyaasadda si fudud ku fuula ayagoo iska macalimiina oo khibrad siyaasadeed, nidaam dowlad weligood kasoo shaqeynin la dhihi karo, kursiga iska fuulay yaa meesha fadhiyey. Wuu ku dhaga hadlayaa. Wuxuu yidhi dalkan, wuxuu yidhi weli waxyaalu yidhi waxaa la yaabkeeda inuu yidhi Etoobiya waxay ahaan jirtay quwadda keli ee Baabulmandab ilaalisay ahaan jirtay buu, iyo badda Cas iyo ahaan jirtay buu, si lama filaana yuu dalkanagu u lumiyey buu. Laakiin maanta awood waxaan u leenahay inaan awoodda soo celino, adduunkana nagu aamino.
Markaas dee way garanaya meesha ay ku leeyihiin Baabulmandab.
Ma fahantay? Marka wuxuu yidhi tallaabaanu qaadayna, welibana dowladaha dariskaa buu yidhi wayna maqlayaan buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa buu yidhi inaana badla-aan sii ahaaneen, gacmaha isula tegaynaa, kuleetigaan isqabsanaynaa. Markaan kuleetiga iskula dhegno, markaasaa la ogaan doonaa buu yidhi ciddi iskale.
Aad umadsan tahay daawadayaal, intaasaan baan kusoo afbeer la wadaaga.